Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamay dhammaan asxaabtayda qaaliga. Asxaabteena qaaliga, see tihiin? Fiican tihiin? Ma nabad qabtiin? Ilaahay idankiisa waa idiin rajaynaa khayr badan iyo farxad. Lasoo dhadhawaada, isku soo noqod kaloo wanaagsan. Waa Maamuwaano iyo mar kale iyo channelkeeni Maamuwaano iyo saaxiibada qaaliga, akhyaarta sharafta leh. Meeshaan ama mahan waa meelaan u badannahay, dhiirigelin badanaa taalo, waanaa taalo. Amuurta kheyr Allah ka dhigo, qof walba siduu wax u qabo kheyr Allah uga dhigo. Anigana intuu Ilaahay iga garasiiyaan ku adeegahay, Allah idiin barakeeyo, aamiin yaa rabbi. Isku soo noqod kale oo wanaagsan hee saaxiibadii aan jeclaayo, welcome, welcome. Amuurta Allaha barakeeyo, soo dhawaada. Dad badan oo badan oo lasoo koobi karin oo fiidiyoyada inta badan kasoo dhexbaxo channelka yaalo ama Facebookyada ama WhatsAppka ayaa waxay soo weydiinaan su-aalo, maadaama aniga dabiib iyo dadaal aan ka shaqeeyo. Maxaan ka yeelaa arrinkaasoo dhakhtarka i yiri saasaan dareemaa, waxaasaa laygu soo sheegay. Marka amuurta kheyr Allaha ka dhigo. Waxyaabaha qaarkood waa iska easy, mid kasta easy Allaha ka dhigo, Allaha saqiro. Waxyaabaha qaarna waa wax u baahan caafimaad xaggiisa, ogaasho, duco, dadaal iyo daryeel u baahan. Marka iyadoon la walwalin, arrin kasta Allaha sahlo. Wax kaloon sheegna manaqaane. Haddaa waalid u rabtay iyo haddaa walaal u rabtay iyo haddaa naftaada u rabtay, Allaha sahlo, Allaha saqiro, aamiin yaa rabbi. Soo dhawaada, welcome, welcome. Ani intuu Ilaahay iga garasiiyaan wax idii kaga sheegaa, wax kheyr la sii raadsada, Ilaahayna ha idii sahlo. Tii Ilaahay la kaashada, tiina la kaashada. Arrimaha qaarkood oo diagnose lagu sameeya nafta, fadlan yaan la maaragtay la yasirinin, maa la dhahaa, yaan la sahlanin. Qof walba wuxuu cuno ciidamiyay tiri Soomaali, waa runtood, been maaha. Waxa waa adduun weynaha kaleba markuu tilmaamayo waxay dhahaan caafimaadkaada wuxuu ka bilaabmaa gadkaaga. Marka gadkaasaa ku keenaya, gadaan ka hadlaynaa. Dad badanaa waxay dhahaan caloosha ay xanuunto, caloosha cilad ka qabaa. Amiin, waa siday Soomaali sheegtay, cudur oo dhan calooloo ka bilowmaa. Caloosha caafimaad Allah noo siiyo, aamiin yaa rabbi. Waxaan ka hadlaynaa cilad dad badan kusoo noqnoqotay. Ciladan rag iyo dumar uma kala laha, waayeel iyo dhalinyaro uma kala laha, anyone ay qabsan kartaa. Arrinkan waxaa la dhahaa leaky gut. Leaky gut maxaa ahayd? Waa cudur caloosha ka bilowmo. Waa marka warwareega ama colonka ama mindhiciraha caloosha ay sii daayaan bacteria ama bacteria ay ku sii daayaan dhiigaaga ama bloodka qofka ka alamagan ay ku sii daayaan, halkaasna ciladaha uuna qofka ka bixin. Marka xal ma leeyahay? Dabiib ma leeyahay? Dadaal ma leeyahay? Yes, wuu leeyahay. Qofka inuu isbedelo oo naftiisa bedelo oo caafimaadkiisa hagaajiyo oo nafaqadiisa bedelo unbuu kaga dhex bixi karaa leaky gut. Ilaahay qofkii uu ugu talagalo xataa waa loo dhintaa. Sababaha xataa kansarka keena oo colon cancer keena ay kamid yihiin waa dhaawac gudaha ka taagan, waa bakteeriyadii oo gudaha ku yaacayso qofkaasoo marka xanuun iyo calool istaag ama calool dareer ama adiga controlka gutka oo halaabo, xanuunkuba ha u batee, ama caloosha qofka hurto ama gaas fara badan ama damqasho oo gudaha ah. Aad oo u dhib badan yahay leaky gut. Bad maxaa la sameeyaa? Marna hadduuna qofku qaadanaynin nafaqooyinka gutka dejiyo marxaladeeda, cunto wanaagsan uuna qaadanaynin, waxaa dhici karta saasoo kale aa dhici karto. Constipationka faraha badan la way keentaa, bakteeriyada caloosha siyaadaa way keentaa. Leak waxaa laga wadaa wax dareero, wax adiga sida baastamiirka oo kale. Baastamiirka sooma daldaloolo? Waa haddaa biyihii baastada ku rogto, soo ma sii deynayo biyihii? Saasoo kale waa wixii la rabay inay ku asturnaadaan oo wasaqdii, saxaradii, dheecaanadii caloosha wasaqda iska soo bixinaysay markaa cunto cuntid, waa wixii oo caloosha gudaheeda ku dhex yaacaya waay. Marka qofka aada u taahaa, aada u damqadaa, caadi u olashaa caloosha, waayo gudaha qof ka daloolo oo ka xanuunsanayo oo damqasho gudaha ka jirto. Maxaa la sameynay? Korka kore waa laga ogaadaa. Marka leaky gut waxaa laga ogaadaa qofka sankoo caburan, Waxaa laga ogaadaa maqaarka qofka oona wanaagsanayn, oo maqaarka qofka uu xanuunayo ama nabro leeyahay. Thyroidka qofka waa ku kacdaa. Of course, calool xanuunkaas waa caan lagu yaqaano. Keliyaha sidoo kale waa xanuunaa qofka. Maskaxda waxaa kusoo noqnoqda qofka xanuunka loo yaqaano migraine ama madax xanuun waalan uu qofku leeyahay leaky gut markuu haysto. Jilbaha qofka xanuuno ama lafaha meesha iska galgalaan oo dhan, gacmaha, dhabarka, meel kastoo laf aad ku haysatid way xanuuntaa. Dadka qaar markay istaagaan way wareeraan, dhulkaa la wareego markay leaky gut haystaan. Dadka qaar waxay kusoo noqnoqoto, annaga markaan dhahno waxbaa soo noqnoqonaa, waxay ku waashaanaa dhaha mugta aa la dhahaa. So qofku wuxuu kusoo waalana ama wuxuu ku noqnoqonayo daaco, hig wax yar kabacdi, hig wax yar kabacdi, gaaskaa soo noqnoqonayo. Marka gudaha wax ka qaldan yihiin waa. Marka iyou helaa dadka leaky gutka haysto? Junk foodka dadka cuntada banaanka cuno, coffeega badan dadka cabo, cuntada bariiskii, baastaha dadka qaato, cuntooyinka carbohydrate-ka, macmacaanada, wax la shiishiilo dadka qaato, sugarka dadku ku badan yahay iyo glutenka, waxyaabahaasoo dhan waa laga qaadaa. Dadka sida buskudka iyo waxaas aada u badsada, keekeega iyo way ka qaadaan. Marka maxaa baaniye caloosha? Qudaaraha sida maaragtay spinachka, kaleka, blueberryga, carrotka, caana yogurtka, honeyga, waxyaabo badan iyo fitamiinaad specially loogu talagalay inay caloosha baaniyaan oo maaragtay high quality ah, waxaasoo dhan in la qaato. Muddo ha loo kala joojiyo cuntooyinka caloosha joojiya sida bariiska cad iyo waxaa laga cararay baastada. Qofka oo leaky gutka haysto ama calool xanuunka haysto maaha inuu qarsado, definitely ma qaba inuu qofkaas qarsado. Haddana markaa isbaanido ood isnafaqaydo ood isquraamido ood Ilaahay barido, dhakhtarka u noqo, haddana isa soo baar, calooshaada soo baar, musqushaadana maalin walba u fiirso. Xanuunka hadduu kaa tago oo Ilaahay maaragta kuu bogsiiya caafimaadkaaga, saa hadda aad u xeerisay wax nafaqadaa qaadata kuwad waa fiicnaaday, ka carar ma gasho. Leaky gut waa wax soo noqnoqdo. Marka waana wax keena xataa uqdad nafsi, like gudaha markaa ka daloosho, dheecaanadaadii waxaaga ay gudaha ku dhex daadanayaan, niyaddaa kaa jabayso. So ha u noqonina hilibka badan iyo waxyaabaha macmacaanka iyo waxaas yaa loo noqonin. Waa laga bogsoodaa, waana laga boodaa, dib dambena layskuguma arko. Laakiin yaa waayahe qofka hore u socday waaye. Amuurta kheyr Allah nooga dhiga dhammaan. Leaky gut waxyaabaha waxa waaye ciyow laga bogsoo karo, laakiin waxaa la rabaa cuntooyinka heal gareeyo iyo niyadaadoo san inaa samaysatid, fitamiinaad toban aa qaadatid, dhakhtarka iyo caafimaadkaagana inaa la socotid, insha Allah. Marka food managementigaas waa meel weyn uga soo baxa, waayo waxa ku damqayba Ilaah weyn oo waaxide waa cuntadii qaldaneed. Marka cunadaada qudaaro iyo waxyaabahaas aa ka dhigatid oo kuu fiican, caloosha dhan waxay helay soothing, tartiibay noqonee. Hurkii iyo garaacii iyo nabarkii iyo majiiriskii iyo gaaskii faraha badnaa ma jiraayo. Marka leaky gut iska soo fiiriya qofkii saasoo kale u tabcaansan, qofkii diagnose looga dhigay oo layiri leaky gut haysataane, adoon waxba ka walwalin isla tacaal bilow, insha Allah. Saa idiin sheegane, ma kala laha yar iyo weyn, sida loo kala uun cunto xun yahay oo bakteeriyadan u badatay ku xiran tahay. Definitely ma dhaheen gabar caloosha ka jiran oo calool xanuun xun qabto uur qaad, waayo xilligaa uurka leedahay calooshaadoo shaqaynaysaa la rabaa, calooshaadoo jirkaagoo nafaqalaa la rabaa, difaaca jirkaagoo si fiican u shaqeynaa la rabaa. Marka intaan uur la qaadin, gabdhaha isdiyaarinayo si fiican isku nafaqeeya, insha Allah. By the time uur la qaado, Ilaahay hadduu ku siiyo, Allah bixiye, si caafimaadkaaga uu u noqdo mid qurux badan iyo hooyo caafimaad leh, uurkeedana oo easy u noqdo. Laakiin adigoo tatabanayo wax oo caloosha ku xanuunayso, xoogaa bakteeriyada caloosha kugu badan tahay, haddii Ilaahay ilmo kuu gunto, waxaa laga yaabaa in maaragtay halkaas halis kale ay adiga iyo beebigaba idii imaato. Haddii nin raga ee caloosha xanuunto ama appetitekiisa uu qaldan yahay ama mar walba caloosha looga kaco ama si uun caloosha uga liito, fadlan isla tacaal u sameeya. Qasaan soo jadoo yahay oo kale iyo isla tacaal u sameeya, insha Allah.
Allaha barakeeyo. Ragga maba sheegaanba, xoogaa waa iska dhutiyaan, xanuunka way qaqarsadaan. Marka sida annaka dumar ahaan, dumar haddaana aa u nafisno oo u hadalno, ayaga saas ma aha. Marka waa kaasaa, saqiir iyo kabiir buu qabsan karaa arrinkan. Ilaahay ha naga haayo. Cudur calooloo ka bilaabmaa Soomaali bilaasha may dhihin. Marka dadka kalena way noo garaabeen oo waa la ogsoon yahay. Cunto nafaqa lahaa la rabaa, Allaha maaragtay kaalmeeyo. Marka waa idinkaasa, waa inoo dhiirigelinta kale hadduu Ilaahay idmo. Fadlan ha loo noqdo leaky gut iyo calool xanuun iyo calool gaas iyo qabsin iyo waxay noqotaba xagga calooshaba. Hadday ciladu ka jirto, dhakhtarka insha Allah ha loo sheega, yaan la qarsanin. Helpna ha loo raadiyo ama waxtar ha loo raadiyo. Calooshaada habiye, jirkaada kala habiye. Marka caloosha habiye waa loo baahan yahay. Amuurta kheyr Allaha ka dhiga, Allah nooga dhiga dhammaan. Inta badan waxaa la yidhahdaa dumarka weli dhaqmaadka ku jiro, hadday caloosha ka jiran yihiin, hormoonkana uu ka xanuunsadaa ama uu ka jiradaa ama balansigaa ka dhumo. Marka caloosha, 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 caloosha hala ogaado. Kheyr iyo farxidaan Ilaahay noo wada weydiiye dhammaan. Meeshaa meel dhiirigelin waaye. Aadaa u jeclaa inaan wax badan idinka dhiirigeliyo inta Ilaahay iga garasiiyey. Arrinkan wax jira waaye. Haddaa wax ka taqaaniin iyo haddaa ka aqooninbo, magaca hadduu kugu cusub yahay, leaky gut waa calool xanuun leh waaye oo English ahaane. Afaf kale haddaa ku taqaanid, of course kusii raadso xalkeeda. Bakteeriyada caloosha la dagaalan, nafaqa siiso. Qof walba wuxuu cuno oo ciidamiyaha la dhaha. Calooshaada xalli. Wax ka xun ma laha caloosha oo xoog kuu soconayso oodan ka shaqa tegi karin, ama caloosha oo xoog kuu taagan oo wax kaa imaanaa lahayn. Kolley qofkii arka le arkay calool xanuun iyo calool istaag iyo ciladaha caloosha lagala kulmaba. Bakteeriyadan haddaadan wax laga qabanin waa sii badataa. Marka waana embarrassing, waad ogtihiin. Marka wax badan badan badanay leedahay. Ilaahay ha caafiyo. Tartiib noqo, niyadda deji, cunto fiican, waxyaabaha caloosha gudaheeda caawiyo qaado, siina baro, siina raadi, isku taxluuji. Haddii laga boodo qofkii calool xanuun tabanayo, haddii laga boodo oo mar dambe ayna kugu soo noqonin, ku daba dheg wixii aa u martay, ducadii, nafaqadii, cunadii, waxaa isticmaashay oo dhan ku daba dheg. I mean, wax kasta oo cudurahoo layska dabiibo in lagu daba dhagaa roon. Ilmaha oo kale waxaa la yidhahdaa waxay la kulmaan markay helaan leaky gut cudurrada sida ADHD. I mean, qalqaali u noqdaa cunuga. Dadka kalena nervous ay noqdaan. Dadka waaweyn oo adultka ah, qaangaarka ah, waxay noqdaan maaragtay waxyaabahaas oo kale. Dumarka oo kale waxaa la dhahaa leaky gut markay haystaan, ugxaantooda xataa way joogsataa, korriimadooda, caadadooda way joogsataa, infertility ay galaan, hormoonkooda wuu isdaba maraa. Marka leaky gut waa iska sahlanaynaa maahane, wax sahlan maaha. Cudur weynoo hadda maaragta saas usii ba'ana maa, laakiin sidii la sheego qofkaan iska dabiibin cillado kale uu ku biyo shubtaa dhaqso. Marka waa kaasaa. Calooshiina fadlan ogaada, dhakhtarkiina wareysta, isbaara. Symptomyo badanaa jiraan oo jirka lagala kulmo, waxay yihiin ma naqaano. Dadka qaar waxaa lagu soo koobay warkooda bukaan socod, because nobody knows what is the reason every single day aa headache u haysatid, madax xanuun u haysatid. Yaa og, yaa yaqaano waxa ay jilib kuu waliilayo maanta oo dhan, jilibka kuu xanuunaa, jilbaha kuu xanuunaan, yaa yaqaano? Maybe waa ciladahaas oo kale. Haddii lagu dhaho caloosha ma ku socoto, waxaa laga yaabaa, ha maya, marmaraan galaa, markasta ma geli. See, wax lee qaldan. Dadka qaarkoodna saa'iday u shubmaayaan, 5 minute meel ma aadi karaan, musqushaa qabanee, musqusha haddii cunto cunaa musqushay tagaan. Ciladaa jirto, ciladaa jirto. Dietkiina maba la bedelaayo. Dadka qaarkood caawiya beri hadday xanuunsan yihiin waxay cunaan ma bedelayaan, just xanuunkii lay riboodaan, cuntadiina ma bedelayaan. Waa laisku wareeray. Marka amuurta kheyr Allaha ka dhiga, Allah nooga dhiga dhammaan. Hadduu qofka videoga soo raaco oo leaky gut researchkeeda sameynayani, soo dhawaa, welcome. Dhakhtarkaaga inaad dib ugu noqotid, nafaqadaada bedeshid, Qur-aanka Ilaah isku akhrisid, isla tacaashid, waxay ku dhaanta male. Saaxiibadii igu xiran oo ila fadhiya haddaa tihiin, ha laga fooljignaado. Cudur calooloo ka bilowmaa layiri ka alamagan, Allaha naga haayo. Caloosha ha laga fooljignaado. Waxaa cuntaa naftaada ku casuuntaa, jirkaaga unbaa kuugu qurux badan. Amuurta kheyr Allaha ka dhigo, aamiin yaa Rabbi. Waxyaabaha qaarkood oo leaky gut lagu gartana waxay kamid tahay qofka maqaarka gogo'o, like candha camal, like waxaan ku qiyaasa maaqaana, maqaarka dhan oo qofka uu maarkino sidii oo cambaar camal gogo'o korka dhan. Waxaasna waa lagu gartaa.
Marka amuurta kheyr Allah ka dhigo, Allah nooga dhigo dhammaan. Ciladaha qaarkood sida leaky gut iyo ciladaha, maaragtay, lupus oo kale iyo waxyaabahan qaarkood oo shingle oo kale iyo ciladahaas xataa miscarriage ay dadka cause gareeyaan, gabdhaha dhalinyarada ah oo dhalaayo. Marka Ilaahay baa garanaya, laakiin waxaa la yidhahdaa waa wax la fix gareyn karo ama wax la hagaaji karo iyadoo dietka iyo nafaqeynta loo dhex maraayo bacda alqur'aan. Marka Allaha nala garab galo dhammaanteen. Maaragtay, amuurta kheyr Allaha nooga dhigo dhammaan. Adigoona welwelin, tartiibtaada wax yar oo cilada da isku aragtid isbaar, si fiican isku baar, dhakhtarkaaga weydiiso. Waxaa la yidhi afkaaga haddaadan ku ciil bixin, cidna waxba kuuma qaban karto. So afka furta, insha Allah. Ilmo yar oo kaa qalqaaliye oo distress ah oo madaxa xanuunayo oo appetitekiisa xun yahay haddaa aragtina, dhakhtarka u geeya. Maybe is that, maybe is that, yaa yaqaano. Thyroidkaagana haddaa xali weysid, qofkii thyroid qabo, haddii thyroidka aa xali weysay, maybe cilada waa caloosha oo waa leaky gut. Marka waa kaasaa, dhakhtarkaaga u sheeg, waxaa tiraa leaky gut iga baar. Maybe inay soo boodo, macquul inay soo boodin, laakiin hubsiina halaa la siistaa. Hayahe, dhammaantiin waa islaama, cafiya caafimaad. Waa inoo dhiirigelinta kale hadduu Ilaaha yidhaahdo. Khayr badan iyo farxada Ilaahay noo wada weydiiy dhammaan. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.